Reerkaaga fuul, hooyada Hartigu wasi. Warsangeli absa Ogaadeen baa Ogaadeen maxay caayi waayeen? Hartinimadii bay diideen. War Ogaadeen maxaan ku caaya anugu? Ogaadeen maxaan isku haynaa? Ogaadeen isku xuduud ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin. Maxaan ku caaya Ogaadeen anigu? Hooyadaad dhiladahayd was. Aniga Ogaadeen maxaa isu kaay keenaya? Midda kale, Ogaadeen waa niman kabla laxoo Daaroode, maxaa aniga ii geenaya? Adiguna nin Dhulbahantaa baa tahay, isaguna waa nin Ogaadeena. Ma Jeerteen bay is haystaan. Adigu maxaa gondhobnimada kugu salliday? Adigu ma Jeerteen baa tahay? Ma jifi ma Jeerteenaa ka mid tahay adigu? Nacla hooyadaa ku yaalay. Ma jifi ma Jeerteena baa adigu tahay marka? Ilaan ma Jeerteen iyo Ogaadeen ba is haystee. Adigu baroor wiishay qalbadda walaalay maxaa jabiyey? Ina adeeray quruxeey Siciidoy, adiga maxaa qalbadda ku jabiyey? Baroor wiishay walaal, walaal, maxaa qalbadda ku jabiyey? Labadaa reer waa siman yihiin, waa laba reer oo midna Hartiya, midna Absama yahay, midna waa Ogaadeen, midna waa Majeerteen. Ina adeeray, maxaa adiga Siciidoy ku waalay marka? Siciidoy, dee siilkii hooyadaa baad faraha ku sidataa soo maaha? Labada sacab baa siilka hooyadaa ku sidataa soo maaha, Siciidoy? Dee waa lagu dhabayaa marka. Nacalaa hooyadaadi dhiladahayd ku yaal. Waa lagaa xishooday Siciidoy. Siciidoy, waa lagu dhaqaaleeyey. Siciidoy, maalkii Daarood baad qabtaa. Siciidoy, wixii Daarood lahaaba adaa qaba. Siciidoy, afka laguu buuxiyey. Siciidoy, futadaada baa sacbada lagu hayaa. 24-ka saana siilkaaga labada sacab baa ku sidataa. Anigu marka ma dhilla yare kaalaxada oo nin walba dhaligeeda la hor cararaysan hayn karaa? Kuma hayn karo anigu. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Yaa ibnulbaroor wiish, kuma hayn karo walaalle, kuma hayn karo. Magacaa Hartiyaa ku dhumatidna hooyadaadii dhilada ahayd wase halkaa istaago. Dhulbahantaan ahaydhe. Ciddaad caaysidna Dhulbahanta ku cay, ciddaad aflagaadaynaysa Dhulbahanta ku cay. Aniguna kulama walaal ihi Hartina. Anigu Harti haddaan ahay, dee nimankaa Majeerteen iyo adiguba way siman tihiin. Adeer gacal iyo reernimadaada intaa fuushid, hooyadaa Hartigu wasiye. Hiil Harti State looga la yidhahdaan kuu sameeyey. Loogadaa Hiil Hartigu yuu soo dhaafin. Looga mase taxadar Hiil Harti la yidhaahdo oo ma kugu ilaaliya oo saliinta gumays ma fadhiyaa? Loogadaadaas baan anigu kuu ogolahay. Hiil Harti wixii social mediaha Dhulbahantahaaga aad ku ahaanaysaa. Naclaa gudub iyo dherarba kugu yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Cidda ma kaa xishoonaysa? Cidda ma odhanaysa way barakacday? Cidda ma odhanaysa way qaawan tahay? Cidda ma odhanaysa waa la gumeeyey hala dhaqaaleeyona ma jirto. Dib kuu dhaqaalayn maayo anigu. Hooyadaadi dhiladahayd hoose. Reerkaaga hadduu maamul noqon karo, aniga qunuudka igala tag. Warsangeli baa horumarkayga ka xidh, Warsangeli baa iga masayray. Haddaad adigu qalbadda ku jabnayn, naclaa hooyadaa ku yaalay, orod isbixi. Marka adigu reer noqotid oo aad maamul noqotid waa hadli kartaa, laakiinse looga anigu aan ilaaliyo oo Hiil Harti State la yidhaahdo inaad dadka ku caydid, inaad aniga afqurmoon ila timaadid, waxaa lagaama qorayo. Wixii maanta ka dambeeya futada sacabada ku haynaysaa, futadaa sacabada ku haynaysaa. Dhacla hooyadaa ku yahay. Ma dhul baad leedahay? Wakaa dhulkaagu adiga 200 kilomitir baad degta adigu. Adoo 200 kilomitir degaa, sidee marka u kaftami kartaa walaal? Maxaa maamul kuu noqonaya? Bal noo sheeg. Fiqishinni baa majority-ka gobolka. Nimanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Isaaq majority, Kaskiqabe iyo nimanka Dubays ee reer Maxamed iyo reer Saalaxna halkaa iyagaa degan. Ma intaa yar baa maamul kuu noqonaysa marka walaal? Ilaan Siciidoy, dhul baa loo baahan yahay, propaganda iyo beenha ku noolaane. Xaggee marka deegaan ku noqonaysa adiga? Ma looga dee anigu loogada waa ku ogolaay, Hiil Artisteed waa ku ogolaay, waana kugu taageersanahay. Laakiinse af xumo iyo dhaqan xumo mid baan idiin sheegayaa. Waxaa arkaysaa niman Majeerteena, niman Majeerteena baan maalin wada hadlayni. Maakhir iyo Puntland baa laga hadlayey. Maakhir Warsangeli Puntland waa iskaga baxaya, waxa haddeer kaga jira horgallada. Maakhir bay dhisanayaan, deegaamada iyada iyo Maakhir baan wada dhisanaynaa baan idhi. Maakhir Boosaasaan isku haynay. Marka Boosaaso daanta Warsangeligana Maakhir bay noqonaysaa, daanta Majeerteenkuna waxay noqonaysaa Puntland. Annagoo arrintaa isku hayna Majeerteen, Dhulbahantaa qolkii soo qabsaday. Ay Warsangeli, Warsangeli Maakhir ma noqon karo. Khaat Harti wuxuu leeyahay laba maamul. Waa labadee? Laba maamul buu leeyahay. Maamulkii XSC, haddana loo yaqaano Hiil Harti State buu leeyahay, iyo Puntland. War Khaatumaba lagama hadlayo baroorwiisheye, waxaanu ka hadlayno walaalle waxa weeye Maakhir iyo Puntland. Maxaa ikaa dhex taagay aniga? Maya, maya, Khaatuma, Khaatuma ma jeertaan boqortooyadu. War boqortooyadu waa fadhidaay, aduma microphone baa noqotay. Maya, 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 waana dhex taagan yihiin. Hadhowna waxay leeyihiin Warsangeli wax naga sheegay.
War Majeerteen annagu deegaan baanu wadaagnaa, gobolka Bari baanu wada degannahay. Kaare waa kan yaalla Laascaanood iyo Canjiid, tuulada yare Canjiid marka loo baxo galbeedka Og. Kaaraha halkaa yaalla waa kaare gubtay oo xumaaday, waa kow. Kaarana waa saamuun oo Majeerteen baa qaatay. Kaarana waxaa qabsaday Dhulbahante, waa saddex. Hal kaarena dhoodidaa lagu gubay oo ninba hogays labaa baa gubay oo dhoodidu ku shufbeelay oo kaare Isaaqu intay sii gubeen oo saddex saban ku dhufteen, nimankaasna sii gubeen. Bohogays labe buu ahaa oo dhoodidu yaallaa. Waa afar, sooma haystaan? 15 gaadhi oo technica baa la qabsaday oo qoryaha sakaawaha iyo shilkaha iyo saaran yihiin. Toddoba gaadhi oo siddeed gaadhi baa la qabsaday oo suug iyo 37 iyo shilka isugu jira. Intaasoo gaadhi baa la qabsaday. Waxaa kale yaalla meesha Gooja Caddana waa baabuur kharaabtay oo jajaban iyo laba beebe oo Majeerteen qabsadeen. Laba beebena Majeerteen baa qabsaday. Waaba intaasaa la qabsadayba. Baabuurta 37 kaala waxa wada qabsaday saddex, laba gaadhi niman Dubaysaa qabsaday, hal gaadhina waxa qabsaday niman Gaashaanbuura oo Warsangeliya. Saddex gaadhiba, afar gaadhi baa Dhulbahanto baa qabsado, baabuur waaweyna. Waxa kale waa baabuurta yaryar ee sakaawayaashu saaran yihiin ee foorafyada baa la qabsaday. Haddii Dhulbahanta ay qabsadeen hub fara badan oo ay Isaaq hub kudhigis ku sameeyeen, maxay nabadda u baryayaan? Ila nin faramaran dagaalba ma soo qaadee. Caqliga Daarood iyo Hawiyow iyo Soomaaliya balgashta oo nin hubkii oo dhan laga qaaday oo muxuu ku dagaalamaya? Ila Isaaq ismiidaamin maayo, miinooyin isku soo xidhi maayo. Maxaa lala cabanayaa marka? Maxaa garaadadu hal BM oo dhacay, hal BM oo dhacay oo wuxuu ku dhacay Yagoori iyo Cali Cadde ee dhexdeeda. BM ka dhacay ee Dhulbahantuu qabsadeen, haa, BM ka waa ilaabay iyo gaari jaqaaqa, gaariga wanajko jaqaaqaana waa la qabsaday. Gaariga jaqaaqa ee lix dhuumoodlaha, gaariga yare BM ka lixda dhuumood ee saaran yahay, intaasoo qori baa la qabsaday. Maxaa marka lala qaylinayaa? Maxaa lala qaylinaya? Isaaq haddii hubkii laga dhigay, Isaaq haddii laga qabsaday wixiiba, maxaa lala barooranayaa? Maxaa Habar Jeclooy loogu hayaa? Maxaa cimaamadaha loola cararayaa? Maxaa la leeyahay Habar Jeclooy nuguma soo duuli kartaan? Dadku miyaanu hub ku duuli jirin? Hub miyaan lagu duulin? Isaaq haddii hubkii laga dhigay, maxaa lala cabanayaa? Dhulbahantow, Harti oo dhan adoo kula joogo, maxaa la cabanaysaa weliba? Dhulbahanto keliga haddaa ahaan lahayd, cabashada waa lagaa dhegaysan lahaaye. Annagoo kula joogno, Warsangeli kula joogo, 70 tignika ka joogo, Majeerteen 70 tignika ka joogo, maxaa la cabanaysaan? Waxay doolaq doolaqdan iyo fitadan isla dhacaysaan. Anaa runta idiin sheegaya, Isaaq 10% baa hubkooda la qabsaday, 10%. 90%na oog buu yaallaa. Maanta wuxuu fitada faraha ugula jiro la cabanayona waxa weeye, waxay og yihiin haddii Harti baxo in la qabsanayo og yihiin, in deegaankooda laga qaadayo og yihiin, in hooyadood la wasayo og yihiin. Laala hooyadin ku yaalay, hal nin oo Isaaq oo suldaano oo hadle ma jiro. Hal nin oo suldaanoo nabad ku baaqa ma jiro. Nimankii Dhulbaahan Isaaq dagaal bay ku wada baaqeen. Adiguna garaadadaada o dhan baa qaylinaya: "Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, dagaalka joojiya, Habar Jeclaay." Maxaa la cabanaysaan? Harti iyo Daaroodba waa ku garab taagan yahay. Hooyadaadii bool ku maqnaa wase, bool baa ku maqan yaa Ibnulfalastiini, bool baa ku maqan. Ilmaha reer shaashadda gargaraaca, ordirya Daarood iyo Saaqo, shaashadda gargaraaca, bahalka shaashadda gargaraaca. Ilma adeerayaalow, 100,000 gaadhsiiya. Tani waa iska adkaatay, waxaan waa laga xisho. Gargaraaca shaashadda, gargaraaca. Acla hooyadii ku yaalay, idinkoo noocaasa imisaa laydinka xishoonaya marka tuurta laydinku sidayaa? Dhulbahantow, soo idinku ma xishoon waayin? Soo idinku ma xishoon waayin? Nacla hooyadii ku yaalay, wixii maanta ka dambeeya cid idinka xishoonaysa daba ma jirto. Cidda ma idinka xishoonaysa iyo cidda ma aad riwaayad ula imanaystaan iyo cidda ma aad tolnimo lagu qarinayo, adeer, ma jirto. Nacla hooyadiini dhilada ahayd ku yaalay. Runtaa laydiin sheegayaa yaa Ibnulfalastiini. 24-ka sac propaganda ku sheekeynaysaa. Hubka dhigis baanu samaynay, hartiga kalean waxaan ku samaynayna annagu qoriga iyagaa shaqaynaya, 14 taangi baanu qabsanay. War yaa dadkan beentan ugu sheekaynaysa? Annaga waxaan ugu tirahdeen haddaanu nahay Warsangeliya, waxaan ugu tirahdeen Laascanood Isaaq nagala saara. Waa idinkala saarnay. Laascanood Isaaq igala saar baa tiri, waa kaala saaray. Marka ma futadaadaan difaaca misna? Ma futadaadaan difaacaa misna? Marka nacla hooyadaa ku yaala, ma ila joog bay leedahay intaan noolahay oo gumaysi igu ilaali? Ma halkaa igu ilaali bay leedahay?
Ma intaan nooshaan ku ilaaliyaa marka adiga oo futadaada sacbada ku haya anigu? Naclaa hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaa aniga ii kaakanaadoo booga, adoo hooyadaa ka siil weyn, adiga oo lagu difaacayo maanta, adigoo dirya daarooda lacag kuu aruuriyeen, adigoo gaal jecel lacag ku soo aruurisay hooyadaadi dhiladahayd was. Gaal jecel baa lacag ku soo aruurinaysa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Gaal jecel baa lacag ku aruurinaysa iyo gugundhabe, midgaan midgaan dhalay oo dawarsadaa oo hooyadii ka siil weyn oo Soomaali ku dhex dayacan baa tahay. Dayacan dayacan dhashay, hooyadii ka siil weyn baa tahay. Nacalaa dhiladii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Reernimadaada fuul, hooyadaa hartigu wasiye. Aniga maalin haysoo gurman, waxba hay tarin. Reerkaaga ma fuuli kartaa? Deegaankaaga ma difaacan kartaa? Isaaq haddaa hubka dhigis ka samaysay, ma Jeerteen iyo Warsangeli ma soo fasixi kartaa? Ma oran kartaa dareera? Hooyadaadii dhiladahayd wasi, boog boogi dhashay oo hooyadii ka siil weyn oo marxuum marxuum dhalay abaatay. Garaadadaadiiba futadu intaa leegtahay niyo oo 24-ka saac Habar Jecla baryaya. Maa Somaliland maxaa baridaan? Haddaad cid baryaysaan, Somaliland maa baridaan? Waxay Habar Jecladana baryaysaan, naclaa hooyadii ku yaale, Habar Jecladana baryaysaan, waa maxay macnaha? Maa Somaliland baridaan oo tirahdaan Somaliland ay nadaaya, Somaliland ay hanugu duulinina? Waxay baa garoonkan xune aad Daarood iyo Soomaaliba ka faafiseen. Nacalaa hooyadiini dhilada ahayd ku yaale. War qof yaroo kurtuna baa tahay, deegaan ma lihid. Ceerigaabo ilaa Boosaaso inta u dhaxaysa waa 600 oo kilomitir oo ninka intaa degan baanahay anigu. Daarood magaalada ugu weyn uu degan yahay waa Boosaaso. Ninka majority-ga ka abaanahay, ninka Badhan degan baanahay, ninka Dhahar degan baanahay, ninka Laasqoray degan baanahay, ninka Ceeldaahir degan baanahay, Galgale ninka degan baanahay, Xingalool, Hadaaftimo, Yubbe, Ceerigaabo ninka majority-ga ka abaanay aa la degan tahay adigu. Toddoba qof baa kaa jooga, toddoba qof Ceergaabo. Maanta Ceergaabo hal qof oo Dhulbahantaa dhex mari maayo. Hal qof oo Dhulbahantaa Ceergaabo maanta dhex mari maayo. Meesha kuugu sokaysa aad joogtid waa Xudun iyo Taleex. Nacala hooyadaa ku yaala. Adoo bayhoof bayhoof dhalaya oo gebigaaguba saboolhaaday oo 24-ka saac cararaya oo fulintaa guumayseedna lagugu ilaalinayo, sacbadaada futada lagu hayo. Nacala hooyadaa ku yaala. Inaad 24-ka saac qaylisid, inaad 24-ka saac aytantid, inaad 24-ka saac reer kaa laandheeraysan oo gurigaaga difaacaya aad caydid, yaa kaa dhegaysanaya marka? Nacala hooyadaa ku yaala. Yaa kaa dhegaysanaya taa? Habeen reerkaaga ma fuusha. War bal gondhob Daarood dhexdiisa abaa tahay. Nacla hooyadaa ku yeelay. Hadda Ogaadeen maxaa ku caayaysaa? Hadda Ogaadeen aynu wada caynaa igu caayaysa aniga. Intaynu harti fuullo, Ogaadeen aynu wada caynaa aniga igu caayaysaa. Waxaad igu caayaysaa maamulkii Khaatimo waa shaqayn waaye, ilmaada riyaalo aynu wax isku darsanno oo aynu adna Maakhir, anna Maakhir tuuro, anna aan Khaatimo tuuro, aynu maamul wada samaysanno baa igu caayaysa. Maxaa aniga ii kaa keenay? Anigu horaan kuugu sheegay, waxaan ku yidhi anigu maamul kula samaysan maayaan ku yidhi. Anigu Maakhir baan ahay. Maakhir hadday ka shaqayn weydana, anigu maamulkii 98-kii Puntland baan ka simid ahaanaya. Waayo anigu qof gaajaysan oo aan meelba deganayn wax lama samaysan karo. Haddaa madaxweynaha iyo caasimadda macaa qaato, dee kuma hayn karo anigu. Ma reer wada gaajaysan oo aan deked lahayn oo bad lahayn oo beer lahayn oo xoolo lahayn oo ganacsato lahayn baan hayn karaa anigu, adeer? Maanaa ku hayn kara anigu? Kuma hayn karo ina adeer. Hadda haddaan Maakhir kula samaysto oo aa Maakhir ku soo biiro, aa Maakhir ku soo biirtid, berri waa cararaysa, waxaa aadaysaa Somaliland baa u cararaysa. Berri Somaliland baa u cararaysa. Dhacla hooyada ku yaalay. Wareedhe.
Ah, hawshaada siida hawshaada wado.
Soo dhowow arkisaagunaar. Waa yahay ilmaadar. Horta mid baan idiin sheegaya. Waxaan horta dhiladu dhashay ee Baroorwiish ee Dhulbaante labadii wiigoo ugu dambeeyey waa ka xishoonayey. Labadii wiigoo ugu dambeeyey, waryaa, habeen dhoweed maca waa duulinayay. Waxaan islahaa waxaa qalbadda u ilaalay dhilaa hooyadoo dhashay, cuqdad baa qabaan. Labadii wiigoo ugu dambeeyey Warsangeli bay caayeen. Labadii wiigoo ugu dambeeyey Warsangeli bay caayeen. Maxaa bal u keenay? Maxay ku caayayaan? Waxay ku caayayaan na garan maysid. Warsangeli hartinimadii bay diideen, waa horgal. Warsangeli hartinimadii bay diideen, hartinimada Warsangeli ma ogola, Warsangeli horgal buu noqday. Majarteenow walaalayaal, Warsangeligu waa horgalin, hartinimadii bay diideen. War hartinimada hooyadaadii dhilada ahayd wase, hartinimada tan Laascanood lagu xoreeyey miyaana hartinimo ahayd? Ma TikTokaa rabtaa inaa maalin walba jifin la isugu tago?
Hooyadaadii dhiladaad wasa, Dhulbahantaa tahay, baroor wiish baa tahay, siil bahantaa tahay, reerkaaga fuul, hooyadaa Hartigu wasi. Warsangeli absa Ogaadeen bay caayayaan. Ogaadeen maxay caayi waayeen? Hartinimadii bay diideen. War Ogaadeen maxaan ku caaya anugu? Ogaadeen maxaan isku haynaa? Ogaadeen isku xuduud ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin. Maxaan ku caayaa Ogaadeen anigu? Hooyadaadi dhiladahayd was. Aniga Ogaadeen maxay isu kaay keenaya? Midda kale, Ogaadeen waa niman kabla laxoo Daaroode, maxaa aniga ii geenaya? Adiguna nin Dhulbahantaa baa tahay, isaguna waa nin Ogaadeena. Ma jeerteen bay is haystaan. Adigu maxaa gondhomnimada kugu salliday? Adigu ma jeerteen baa tahay? Ma jifi ma jeerteenaa ka mid tahay adigu? Nacla hooyadaa ku yaalay. Ma jifi ma jeerteena baa adigu tahay marka? Ileen ma jeerteen iyo Ogaadeen ba is haystee. Adigu baroor wiishay qalbadda walaalay maxaa jabiyey? Ina adeeray quruxeey Siciidoy, adiga maxaa qalbadda ku jabiyey? Baroor wiishay walaal, walaal, maxaa qalbadda ku jabiyey? Labadaa reer waa siman yihiin, waa laba reer oo midna Hartiya, midna Absama yahay, midna waa Ogaadeen, midna waa.